Aniga dhibaata ii imaada, walaalow, dhibaata ay haysato, dadkan ima dareemayaan. Dhibaatadaasoo dhan aytuu ii geystay weli isii caynayaan. Waxaan ku dhahay xataa hadda TikTokta live martaa soo furto, reportyo iga gudbinayaan, live-tii bay iga xirayaan. Da'yar waaye ay leeyihiin, anuu da'yar ahayn oo qof weyn ah. Marmarka qaar booliska Jarmalkane inaan xanuunsanahay ama hadallo qaldan aan ku hadlay iga gudbiyeen, igu dacweeyeen. Dacwadabaa igu socdo, dhibaata ay haysato. Waxaa ku dhahay media aan ku nafisi lahaa ayadoo dhibkaas dhan ii geystaa, weli media TikTok ku jira. Marka inaan soo dal rabo, istaga nafisa aan rabana, way isii caynayaan, way isii dhibaateynayaan. Maalinta maalinta ka dambeysa way isii rafaadinayaan. Ana qalad maana sameyn ninkaana moogtaa sideeda banaan. Aniga ninkaa ifur ma dhihin. Shalay waxaa u guursaday inaan
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay social media maxaa uga hadalhayn badnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa saacadihii lasoo dhaafay social mediahii wixii gelgeli. Haddii ay tahay markaad kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis le noogu saarta, videogana aad liked inoo saarta. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada xiisaha lah, muuqaalo ka mid ah bal.
Dhaqmo oon Ilaahay maaragta calaf markuu igu dara aan la dhaqmo, laakiin asaa i furfure, asaa inta live ii soo fadhiistaa yiri, video soo duubaa yiri, style waa fure. Weliba nintaa doonaagta furaya private buu ku furaa, reerteedii shalay uu ta doontuu ku furaa moo, laakiin nin soo fadhiisana dhahaa heblaaye waa fure. Yacni aniga oo dhibaato badan lasoo kulmay oo haddana qurbiya haddaa imaada TikTokta iska fura isdhahay, xumaan aana filanayn haddana iyo tacdiye lay deystay oo lay caynaayo, lay dhibaateynayo, caydii iyo dhibaatadii reportti. Haddana waxaa laygu sii daraba in wadantii aan joogay, nabadgelyada aan kasoo doontay, ammaanta aan kasoo doontay, qaxootinimo aan usoo raadsaday, in laygu dacweeyo, laygu dhibaateeyo. Walaalow, dhibaatadaasoo dhan ay haysatay luxuu ana waa dhibanaa walaa. Ilaahay waxaa ka baryaa dadka inuu iga qabto. Saasee taa maalin walba live-af ay iga soo furanayaan, way caynayaan. War adduunyada waa laba beri. Maanta nin maanta qofkii nool beri ma noolo. Adduunyada waa laga tegayaa. Ilaahay ka baqa, Soomaaliya. Dhibaatada ii geysateen ayaa iiga badan, ma fahante? Aniga gabar Liibiya soo martaa ahay, gabar soo dhibaatoota ahay. Waxyaalaha aan soo maray oon tahriibka ka soo maray idinka ma dareemi kartiin. Waxyaalo badan oo aan qarinayaa jiro oo hadda inaan sheega aana rabin. Wax badan oo leytaysta baa jiro, idinka ma dareemi kartiin. Keliya waa ay caynaysiin, keliya waa ay dhibaateynaysiin, keliya Jarmal baa igu dacweynaysiin. Jarmalna ima dareemi kara, dowladan ima dareemi karta, because aniga fiiri, dadkan inay caayaan, ay riboodaan, ay maalin walba ay cunsuriyeeyaan, ay dhahaan dhaqan xumee wadaa, ima dareemi karta. Because fiiri, qofta tasooba qaadbo, qofta taba soo qaad, hadduu xataa dhaqan xumo wado, uu isqaabinayo, uu live soo dalo, dee joosta asagaa iska leh. Qofka biniaadanka hadduu isqaabiyo, hadduu macsi ku dhaqmo, Ilaahay baa la xisaabtamaayo. Hadduu salaad ka waayo, hadduu nolosha ka dhaco, balwad barto, Ilaahay baa la xisaabtamaayo. Ilaahayga abuurtay oo adduunyada keensaday baa la xisaabtamaayo. Adi xisaab kuma lihid, adiga kuma lihid inaa caydo, inaa aflagaadeyso kuma lihid, ma fahante? Miidiyahana soo qoftan soo dalay dhinac buu iga jiraa. Haddii adiga qoftan aad dhibsatay, ilaa xasid waa iska jiraa. Dad waxaa iska jira adoo waxbaba ka haleynba dhibaato u geysan iska kaa dhibsanaa baa jira, moogtahay? Oo wana isku nacayaba tanaa iga soo booda ku dhahaa, waxaa ka halaysanayana jirin, aqoonna aadna u lahayn. Oo tay qoftan haddaad dhibsatay, ma iska dhaaftid? Maxaa u daawanay? Maxaa u daawanay? Ma iska dhaaftid adiga? Maxaa u daawanay? Maxaa u caynay? Maxaa inta live soo furat u aflagaadeynay? Walaahi bilaahi talaahi, aniga uquba baa i haysato. Media dad badan baa ku jiro, laakiin aniga sidii layla dhaqmay Soomaalidan igula dhaqmaan loolama dhaqmo. Soomaali badan oo media ku jira way jiraan, laakiin aniga too much bay igu yihiin Soomaalida, too much, zaaid bay igu yihiin. Dadkii caynaayo, dadkii dhibaateynayo, dadka sawiradeedii bay isticmaalayaan. Waxaan ku dhahaa way soo saaranayaan, way caynayaan. Qol see subaxdii usoo furtaan ilaa dalabta qol baa u furan, dad baa i caynaayo iyagoo sawiradeeda wataan. Taas waxaaba taaga daran buu ida dacweynayaan. Wadantii taga noolaan jiray qurbihii, wadanka Soomaaliya haddaa kasoo tago, rafaad soo mara, xataa qurbaha imaade tagama noolaan kari. Macnaha aniga walaahi ma aqaano, laakiin Ilaahay waxaa ka baryayaa dadkan dhibaatada ii teysanayaan, uqubaday ii teysanayaan, maalintii aaqara inuu Ilaahay uu iigu shafeeco qaado, ma fahantay? Aan Ilaahay ka baryaya walaahi, mana cafinayo dadkii dhibaateynayo. Aaqariya adduunna waa u haystaa. Islaamo waaweyn oo habre ah oo laga yaabo inay caruuro guriga u joogaan ee ilmo dhaleen oo hooyooyina baa intee niman cabtooy qol soo furtaan. Ilaa nin fiican oo diini yaqaano oo shaqo ka dhacdo oo dan leh, gabar masaatiina ma caynayo, xataa hadday xun tahay ma aflagaadeenayo.
Qofta hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba, hadduu xun yahana Ilaahay buu u xun yahay, Ilaahay buu maaragta la xisaabtamaya. Hadduu fiican yahana dee isagaa u anfacaysaa. Laakiin adoo nin weyn ah oo nin raga isku tilmaamaya inaad inta qol soo furato, habra soo saarato, naaga daalanoo waaweyn, ilaa naaga ay cayna waa naaga waaweyn, gabdha yaryar ma aha, waa dad waaweyn oo niman soo guursada ama la qabo ama caruur haystaan. Ma rabaan ayta maanta caruurtooda, ilmahooda waaweynaaday in la caayo, qolo laga soo furto, saa loo aflagaadeeyo ma rabaan. Hadda islaamahaas nin nimantii nintiiba intay u qabsadaan, ninbay intay u qabsadaan leef soo furtay bay u caynayaan ee tarbaheyga islaanta xuntaa oo tarbaha weyn, istaahil tarba weyn, nin bay ahaan jirta, naag ma ahane. Qaliintii Jarmal soo maysa waa ninay ahaan jirtee, balaayada habarta xuntaa oo tarbaha weyn oo 40 jirte waxay sheegayaan dhagaha uma roona haddaad dhegeysato. Walaahi abuu, ani waa dhibanahay, aniga waa dhibanahay, ani waxaa sameeya ma aqaan. Ani Liibiya soo maray, waa soo rafaaday, tahriibaa soo maray, dhibaataa soo maray. Maanta waa dareemi kartaa qof qurbo imaaday ee tahriib ku soo maray, waa dareemi kartaa qof gabar taligeeda oo waalidkeeda, familkeeda kasoo tagtay oo wadan shisheeyo, tahriib Liibiya weliba soo martay, dhibaatadee la kulmi karta waa dareemi kartaa. Inaa inta ka sheegay marab, laakiin wax walbay la kulmi kartaa, dhibaato walbaa loo deysan karaa, waa la jirdili karaa, waa la kufsan karaa, wax walbaa loo deysan karaa, dhibaato oo dhan aad ku dhici karto, si mastaxaysan baa loo dhaawici karaa. Waalidkeed bay kasoo tagtay, wadan shisheeye imaaday, wadantii waa igu dhib, waa igu dacweeyeen, ayatii waa i caynayaan, miidii taga ma jiri karo. Walaahi luxuu dhibaata heest, laakiin dadka Ilaahay ay qabto, Ilaahayna ay xaqa ha tuso dadkii dhibaateena ay daba socdaan. Qalbi ahaana u ooynaya walaahi.
Horta Israa'iiley, tanaa dadku
Mida kale, boolista Germany walaahi ama dowladda Yurub hadday ogaa lahaayeen, ani aytaa dacwe iga gudbiye, laakiin hadday ogaa lahaayeen miidiyahan aan ku jiro dadkan Soomaaliyeed ee i caynaayo, i dhibaateynayo, tahriib tarfaadkaa kusoo maray, hadday ogaa lahayd maaragta, walaahi bilaahi talaahi aniga ayaaba bilad laysii lahay, ma fahante? Laakiin cid i dareemi karta walaa maanta luuqad ma aqaani. Dadkan hadda waa dacweylahay, sawiradeeda wado, dadkan i dhibaateynayo. Qofka biniaadamka haddaa rabta block, haddaa rabta leeftiisa report, no problem, laakiin qoftii sawirtiisa inaa inta soo qaadatid, aa caysid, aa maantana ku socotid, aa maanta dhan falanqaysid, waa qalad, ma fahante? Walaahi ani aqri adduun ma cafinaya dadkan.
Israa'iiley, waxaan rabaa inaan
Aqri adduun ma cafinaya. Anaa haddaa xumaan sameeyo iyo haddaa masquul ku taadiyaa soo duubo anoo leef ku jiro, ama haddaa nin ifuray aan maaragtay aan buumadeeda urso dhaho, iyo haddaan aniga maaragtay nin ifuro waa salaanaa ka qaada, waa la hadla aan dhaho, joosta anaa iskale. Haddaa maanta nin ifuray aa macnaha lasii socdane, Ilaahay baa igula xisaabtamaya maalintii aakhiro. Idinta xisaab iguma lihidiin, idintii inay aflagaadaysan iguma lihidiin, idintii inaad jirkayga iyo darbahayga caysin iguma lihidiin, idintii qaliina Jarmal ku talay anoo naaga qaliintasa aan caafimaad u talay inaa sheetada u bedeshiin nin bay ahaan jirtay oo qaliinku waxay u dashay ikus baa laga jaro, ninay ahaan jirta naagay isku bedeshay, inaa iga dhigtiin waa tif, inaa sawiradeeda soo qaadatiin waa tif, inaa caysiin waa tif. Diinta Muslimka waxay qabtaa qofta hadduu xataa wado qaldan ku socdo inaa waaniso, inaa u nasteexayso, laakiin diinta ma qabto qofta cirdigiisa inaad ku xadgudubto, inaa caydo, inuu soo Ilaahay ku abuur uu aflagaadayso, inaad jirtiisa wax ka sheegtid, inaad dhibaataysid, inaad sawiradeeda soo qaadatid, leeftaada aa saaratid, caysid, diinta ma qabto, ma fahante? Laakiin walaahi anaa aqriya adduun ma cafinayo dadkan. Walaahi dadkan way dhimanayaan, ma fahante? Adduunyada saan uma sii joogayaan, adduunyadana cid ku waareysa male. Haddii adduunyada lagu waari lahaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.